Wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyay ay ciidamadoodu khasaare ballaaran u geysteen militariga Ukraine, iyadoo wasaaraddu xustay inay burburiyeen bakhaar hangar ah oo lagu keydinayay diyaaradaha daroonta aanay cidi wadin oo ay qaar ka mid ah dalalka reer galbeedku ku caawiyeen waddanka Ukraine. Waxaa kaloo howlgalkaasi lagu gubay gantaalada difaaca cirka ee noocoodu yahay S-300, raadaaro iyo qalab militari oo muhiim u ahaa goobaha dagaalka, kuwaasoo hore loogu caawiyey waddanka Ukraine. Warbixintan ay maanta soo saartay wasaaradda difaaca ee Ruushku ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada difaaca ee cirka ee Ruushku ay soo rideen 293 diyaaradood oo ah nooca daroonta, waxaana ay wasaaradda difaacu intaas ugu dartay in saacadihii u dambeeyey ay ciidamada Ruushku xoojiyeen dagaalkooda ka dhanka ciidamada Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in dagaallo 24kii saacadood ee u dambeeyey ka dhacay deegaano kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Ukraine in lagu dilay in ka badan 975 askari oo ka mid ah ciidamada dalkaasi Ukraine, halka lagu gubay in ka badan 33 gaadiidka dagaalka iyo tiro badan oo kale oo madaafiic iyo gantaal ah. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka soo hoysay goobaha dagaalka ay kula jirto dalka Ukraine ee taageerada militari iyo dhaqaalaba ka helaya dalalka reer galbeedka iyo xulufada NATO. Khasaarahan soo gaadhay ciidamada dalka Ukraine ayaa kusoo beegmayay xilli uu dhowaan madaxweynaha waddanka Ukraine sheegay inay ku guuldaraysanayaan dagaalka Ruushka haddii aan si degdega taageero dhaqaale iyo mid militari oo dheeraad ah aanay uga helin dalalka Maraykanka iyo reer galbeedka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.